War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir maanta la horgeeyey eedeysana magaciisa lagu sheegay Cabdifitaax Cabdilaahi Maxamed Geesey oo naaneystiisu tahay Xaaji Kaash, kaas oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda. Eedeysanahan ayaa la sheegay in loo haysto faldambiyeedyo ay ka mid yihiin maalgelin argagixiso iyo lacag dhaqid. Maxkamadda gobolka Banaadir markay ku qanacday cadeymaha hordhaca ah ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku la wadaagay, waxay eedeysanaha u gudbisay xabsi kuheenku meelgaar ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay maanta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka marka uu soo dhammaystiro baaritaankiisa ku aadan kiiskan, waxa uu bilaabi doonaa maxkamadeynta eedeysanaha, ayaa lagu yidhi dhanka kale war-saxaafadeedkan. Waxaa lagu soo gabagabeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa ka go-an la dagaalanka iyo dabargoynta dhaqaalaha iyo maaliyadda argagixisada. Dhowr jeer oo kala duwan maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka soo muuqday shakhsiyaad iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwo kale oo loo haysto inay kooxda maalgelinayeen, sidoo kalena ay u aruurinayeen lacago, iyadoo arrintaana dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay tahay arrin dembi ah oo weyn, qofkii lagu helana lagula xisaabtami doono, maxkamadaha dalkana ay awood u leeyihiin inay sharciga la tiigsadaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.